Somaliland waa tii ka soo baxdaye, maxay dilkuu joogsami waayey? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana been kuu sheegayna. Maanta way soo qaylinayaan dadkii Laascaanood joogay. Kunba ma hayna bay ku leeyihin, kun ilaanaba ma hayno, kun shaaha ma hayno, waxaanu ku shaahayno yaa Firdhiyana. Waxaan leeyahay, ajiib baaqii madaxweynuhu kuu soo dirayoo dadkaagii adigoo wada socdaaba, maxay ahayday, deg deg, maxay ahayday, gogasha nabadda u soo fadhiista. Xisbigan Waddani iyo Cabdicasiis noqon maayaan dad intay xisbigooda ka soo buuxsadaan meesha yidhaahda annagu titoogaradiina waanu shaqo geynay, kii Facebooka ka qaylinayna waanu shaqo geynay, ee waa dad.
Adu waxaad leedahay hala kala sarreysiiya shaqaalaha Waddan iyo Kulmiyaha loo kala eego.
May, hadalkaa intuu ka dhabeeyo wixii Waddani ahaa o dhan inuu shaqo geeyo. Annagaa kuwii horeba waa kuwii shaqo geynayay. Madaxweynuhu horumarunbuu mar walba u baxaya, maha madaxweynayaashii maxay tigidhada u goosan jiray inay soo dalxiisaan iyo waxaas, isagu shaqounbuu baxa.
Xasan Sheekh oo maalmihii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland ku mashquulsanaayo kasoo horjeeday, fariinta ugu dambeeya u diraysa maxay noqonaysaa talo?
Dee kaasi misagaa madaxweynaha way ka dhamaatay be. Madaxweynuhu markuu mudaxileedkiisi ku jiro ayaa la yidhahdaa waxbuu diray iyo waxbuu cambaareeyey iyo waxbuu ka hadlay iyo waxbuu sidaa yidhi. Marka waxaan ku leeyahay, Xasanow, ha toobad sheegine, masaajidada Allahaaga wixii aad dumisay iyo wixii aad laysay, ummaddii aad laysay, hantidii aad boobtay aakhiray kuu taallaay, ha sii taransane, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso.
Soo dhawaada saaxiibayaal, waxa barbarkayga ku sugan Abwaan Liqow. Abwaan, soo dhawow. Maalmihii ugu dambeeyey madaxweynuhu safar buu baxayey dibadda. Aduu abwaan, sidaad u aragtaa safarada madaxweynehe maalmihii ugu dambeeyey uu dibadda ugu baxayo?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta Cabdiraxmaan, suxufi Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Waxaana kaaga mahad celinayaa inaynu maxay ahayday Ilaahay halkan isugu keenay, adiguna qayb ka tahay waraysigaa oo aanay la'aantaa waxba qabsoomeen. Haddii aan jawaabtaada aan u soo noqdo, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hawl qaran oo shaqo qaranah oo qarankan maxay ahayday horumarkiisa ayuu mar walba u baxaa. Haddii uu maxay ahayday ictiraaf doonayo, haddii uu maalgelin doonayo, haddii uu maxay ahayday horumarinta qaranka doonayo, anigu waxaan aaminsanahay mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qaranka inuu meel dheer gaarsiinayo. Iminka waynu aragnaa ifafaaladiisa siday wax u socdaan iyo abqaalka maxay ahayday Jamhuuriyaddii Somaliland. Shalay halkii aynu taagnin iyo maanta halkay taaganta isku mid maaha. Waanaan hambalyeynayaa madaxweynaha. Waxaan leeyahay, madaxweyne, shacabkaaga iyo dhammaan bulshadaadu way ku garab taagan tahay, annaguna waanu ku garab taagannahay. Mudane madaxweyne, dadaalka iyo horumarka aad qarankaaga aad maxay ahayday kula halgamayso halkaa ka sii wad, waanu kugu garab taagannahay. Marka waxaan ku leeyahay, Cabdiraxmaanow, madaxweynuhu horumarunbuu mar walba u baxaya, maha madaxweynayaashii maxay tigidhada u goosan jiray inay soo dalxiisaan iyo waxaas, isagu shaqounbuu baxaa.
Dadka qaar baa waxay leeyihiin madaxweynuhu waxa weeye isu shaandhayntii u sameeyey si kale wax u dhigayay. Aduu dadka isu shaandhaynta kasoo horjeeda ma ka mid tahay?
De horta isku shaandhaynta maxaa ahayde xilka nin walba inuu meel soo gaadhsiiyo dastuurkay ku qorantay, waana mid laga maarmaana. Horta madaxweynuhu intii u dambeysay isku shaandhayntu sameeyey, dee waxaan arkayey meel buu abbaaray, wasiir buu abbaaray, halgamaa buu abbaaray. Barkhad Jaamac Batuun waa nin halgamaaya, waa nin xisbiyahana, waa nin madaxweyne Ciro ay soo wada jabeen. Horta waan ku hambalyeynayaa Barkhad Jaamac Batuun inuu madaxweynuhu halkaa wasaaradda warfaafinta ahna afhayeenka xukuumadda uu magacaabay. Waxaanan leeyahay waa nin ka soo bixi kara shaqadiisa. Barkhad Jaamac Batuun waa nin maxay ahayday aan ahayn dadka dadka kale xigsada, waa nin shaqada loo diro mar walba ka soo baxaya. Waanu ku mahadsanyay madaxweyne inuu halkaa geeyo. Haddaanu soo noqdo isku shaandhaynta, dee isku shaandhaynta iminka madaxweynaha waanu ka sugayna annagu. Ya madaxweynuhu inta dee uu xil u cogtay ee iminka xilka haysa, dee waa farakutiris inta shaqadoodii ka soo baxday, sida maxay ahayday wasiir Barkhad Jaamac Batuun, iyadoona maxay ahayday dee ninkii wasaaradda warfaafinta intii wasiiru ka maqnaaba xilka soo hayay. Muuse Askar Guuleed waa nin muxtarima, waa nin shaqadiisa ka adag, waa nin aan qabiil iyo qabyaalad midna ku dhaqmin. Marka waxaan leeyahay ragga noocaasoo kale ah, iyadoon la ilaabayn dee Cabdicasiis Xirsi Warsame, ninkan hay-adda shaqaalaha haysta, ay maxay ahayday dee xukuumadda ururkii xusbigii hore ee Kulmiye, maxay ahayday dadka siday doonaan iyo awoodda iyo xilalka iyo awoodda ku tagrifali jiray, hadal uu ka yidhi ambasator yaa ay maxay ahayday dee ka diireen. Ninkaas horta waa nin qarankiisa u shaqaynaya. Cabdicasiis Xirsi Warsame. Xataa alaan dee shaqaalii cid la shaqaalaysiinaya, cid la shaqaalaysiiyey ma jirto.
Marka madu waxaad leedahay hala kala sarreysiiya shaqaalaha waddan iyo Kulmiyaha loo kala eego?
May, shaqaaluhu way soo shaqeeyeen, waa dad xaq u leh inay shaqo tagaan, hadday wadani yihiin, hadday Kaah yihiin, hadday cid kasta yihiin. Laakiin ma aha xisbigan Wadani iyo Cabdicasiis noqon maayaan dad inta xisbigooda ka soo buuxsadaan meesha yidhaahda annagu titoogradiina waanu shaqo geynay, kii Facebooka ka qaylinayna waanu shaqo geynay. Ee waa dad u eegaya aakhiradoodana eegaya, maxay ahayday, dastuurka qaranka u yaalana eegaya. Waanan ku ammaanan yahay inuu yidhaahdo hoos eegu yidhaahdo de wax uu iminka uu yidhi waxaasaan shaqo geynaya ma jirto, laakiin wuxuu yidhi waa in wakti la siiyaa, waa in wakti la siiyaa xisbiyahanadii xisbiga Wadani. Waanu ku saxsanyay hadalkaa inuu yidhaahdo. Waxaanaanu ka rajaynaa weliba hadalkaa intuu ka dhabeeyo wixii Wadani ahaa o dhan inuu shaqo geeyo. Annaga kuwii horeba waa kuwii shaqo geynayay ya. Markaa maaha eexuu sameeyey, ee waa hadal soo jeedin. Guddoomiyuhu joogay, guddoomiye ku-xigeenkii xisbigu wuu joogay. Markaa waxaan leeyahay ninkaas wuu shaqaynayaa, ninkaas wuu shaqaynaya. Raggaas waa ragga lafdhabarta ay ku tahay xukuumaddan imika maanta jirta. Cabdiraxmaan Cirro ma ahana nin qabyaaladaysta ah, mana aha nin maxaa bulshadiisa kala qoqoba. Waa nin almacnow sidii xilka loogu igmaday u haya, garanayana xilku wuxuu yahay inuu culus yahay, aakhiriyo adduunyadana las xisaabinayo.
Maalmihii u dambeeyey dad baa colaad ka horinaya gobollada Awdal iyo Salal. Adi dadkaas colaadda ka horinaya si adiga kula muuqda?
Dee horta qofku markuu horumar gaadho, ama dowlad ha noqoto ama dal ha noqoto ama waxay doonto ha noqotee, asxaabtiisa ama jaarkiisa aad bay uga xumaadaan. Markaa dee dowlada shisheeyaa horta gacanta kula jira gobolka Awdal iyo Salal. Waxaanan leeyahay dowladaha jaarka ah, waar adeer, kuwii horaa waxba looga qaadi waayey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ha ku ceeboobina, ama waraaq soo saara cambaarayna, ama maxay ahayde maaliyad ku bixiya iyo dagaal. Wax allaale qarankan Ilaahay baa wata, tawxiidkii baa ku yaalla calankiisa. Waxaan u sheegayaa inaanay waxbaba yeeli karin. Allahaanu ku xidhannahay, Ilaahay baanu hoos joognaa. Qof bini'aadana oo wax yeeli kara ama dowladd wax yeeli karta qarankan Jamhuuriyadda Somaliland ma jirto. Dee iminkana maxay ahayday ciidankii cirka ayaaba soo socda, diyaaradihii, maraakiibtii badaha oo militarisan ayaa soo socda iminka insha Allah. Israa'iil ay si deg dega dee uga soo xidhanayaan dekada Berbera.
Waxa weeye wixii ay ka cabanayeen reer Laascaanood welihii ka socda dagaaladii iyo wixii maa dadkii la dilay. Adiga sidaa hawshaas kula muuqataa?
De maxaa la yidhi, maxaa ahayday, qofna waa caadadii, qof bay waxay ceebtiisa tahay, waxay qof baa waxay caadadiisa tahay ceeb u yaqaana kowdhe. Markaa horta reer Laascaanood dee weligoodba dilkaasuu ka socday. Bulshadaanay dee ku xidhan tahay inay maxay ahayday dalkooda nabadeeyaan. Somaliland waa tii ka soo baxdaye, maxay dilkuu joogsami waayeen ya? Markaa waxa weeye magaalo u baahan in maxay ahayday si fiican dadkoodii u fadhiistaan oo loo wada fadhiisto oo la yidhaha maxaa inoo dana maanta. Laascaanood waxaa u fiican, u fiican, u fiican, u fiican ee horumarna ku gaadhaysa Somaliland. 15 sanay Somaliland joogtay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baana been kuu sheegayna. Maanta way soo qaylinayaan dadkii Laascaanood jooga. Kunba ma hayna bay ku leeyihin, kun ilaanaba ma hayno, kun shaaha ma hayno, waxaanu ku shaahayno yah. Markaa waxaan leeyahay war qarankan Jamhuuriyadda Somaliland cid uu tabantaabiyo mooyo cid uu lugooyo ku yahay ma jirto. Reer Laascaanoodna waxaan leeyahay walaalayaal, dilka joojiya. Waar dalkiini waxaan islaynayaa waa dadkiinii. Firdhiyana waxaan leeyahay ajiib baaqii madaxweynuhu kuu soo dirayoo dadkaagii adigoo wada socdaaba maxay ahayday deg deg maxay ahayday gogasha nabadda u soo fadhiista.
Xasan Sheekh oo maalmihii ugu dambeeyey aqoonsiga Somaliland ku mashquulsanaayo kasoo horjeeday, fariinta ugu dambeeya u diraysa maxay noqonaysaa talo?
Dee kaasi misagaa madaxweynaha way ka dhamaatay be. Madaxweynuhu markuu mudaxileedkiisi ku jiro ayaa la yidhahdaa waxbuu diray iyo waxbuu cambaareeyey iyo waxbuu ka hadlay iyo waxbuu sidaa yidhi. Markaa almacnoon shaksiga Xasan dee waa shaksi maxaa ahayday bulshada Soomaaliyeed ka mid ah dee Xamar joogo imika waxa dee oo xil u hayaana ma jirto. Waa loo sameeyo dee maxay ahayday taandhadii unbaa lagu noqonayaa. Waar qarankani wuu tegey, Somalilandna soo celin kari maysid. Waxaan ku leeyahay Xasanow, ha toobad sheegine, masaajidada Allahaaga wixii aad dumisay iyo wixii aad laysay, ummaddii aad laysay, hantidii aad boobtay aakhiray kuu taallaay, ha sii taransane, Ilaahay dembi dhaaf weydiiso.
Maalmihii u dambeeyey waxay xukuumaddu sheegaysay in u daayeen loolanka golaha deegaanka dhexdiisa. Arrimahaas adiga kula muuqdaan?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta xukuumaddana waa xukuumaddii ugu wanaagsanayda soo marta Qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland. Waayo dee waxaa lasoo doortay 17 mudane. 17kii mudane ee lasoo doortay, shaksiga ay dooranayaan yaa iyaga yaa ayaa iska soo dhexolaya. In faragelin lagu sameeyo oo maxaa kaana kaa udaa, kaana saa yeel, dee maaha. Ciddii ay u arkaan in uu maayir ka noqonayo, dalkan hogaamin karayo, yaa ayuunbay tiri xukuumaddu idinku iska soo doorta, haloona daayo. Maaha waxa iyada xukuumaddu gacanta gelinaysa leeda kaasaanu dooranaynaa, kaa kalaanu dooranaynaa. Rag waxaan arkayay le Muuse Biixi maxaa yidhi Soltey ku yidhi iska fadhiiso inuu moogowda. Iyaguna waxay ku leeyihin Khadar ninka musharaxee dambe ha u daayo. Dee taasi qalad baa ahayd, inuu madaxweynuhu soo farageliyaabay ahaydba ayaa qaladaba. Golaha deegaanka doorashay ku yimaadeen, iyagaas dooranaya. Inay xukuumaddu dabada ka riixdo waa qalad, waa wax dee maxay dadkii looga barto, caqligaba ma geli karto. Haddaad tidhahdo iyagu hays doortaan, dadku waxay moodayaan ururkii xusbigii Wadani miyaanu maxay ahayday loolanka miyaanu ka dhex muuqanayn? Maxaa looga dhex muuqanaya adeer? Qarankaa Jamhuuriyadda Somaliland si cadaaladaba wax loo qaybsanayaa. Waxaan u sheegayaa way ku ammaanantay xukuumaddu ciddii maxay ahayd golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ku soo baxaysa. Shaksi kaste dee iyo aqoontiisa ayaa soo saaraysa. Wax dhaleeca oo ay leedahay xukuumadduna ma jirto arrinkaa ay ku leedahay.